Waxaasu maan kolba marna waan bedelaayo, hudheerkaan ku bedelaa. Waxaan ku bedelaa hudheerko, waxaan korarka iyo waxaan saaraa iyo fanaanadaha iyo waxaa marka dhaxan soo dhacdo.
Bal ka warran faa'iidooyinka ay caafimaadka u leedahay.
Haddii adoo riix, adoo qufacaya, haddaad maalin biga saacad mar cunto, isku arki mayso qufac dambe. Laakiin dee xagga xaafadahayga mooyaane, dee sixirbarkaas xagga khudaarteeda waxba annaga lama soo gaadhin.
Ma haddii uu dagaal dhaco, maxaa lagu noolaan karaa?
Laakiin dadkeena waxay ku dhaqaaqeen guryo iyo fooqa.
Waa tahay daawadayaal, hadda waxaa barbarka ee ku sugan Saleebaan Maxamed oo ka mid ah astaamaha Hargeysa, khaasatan suuqa hoose ee Waaheen, waana dadka ka ganacsada khudaarta wax soo saarka noocyadeeda kala duwan ee ka baxa dalka. Saleebaan Maxamed waxaan ka wareysan doonaa qaabka uu noloshiisa ugu maareeyo, khudaartani halkay uga timaado iyo muddada uu iibinayey, iyo sidoo kale sixir bararka ee dadka Somaliland ragaadiyey inuu saameeyey iyo in kale. Saleebaan Maxamed, ugu horreyn kusoo dhowow Somali TV.
Ilaa berigii in Cigaal u dhintay anoo iibinaya baa iyo gariisa soo sheegay. Dee intaaba intan dallacay miis weyn furtay, dowladda saas iyo daniga baabisay ilaa 2005-tii iyo alankaa 16 meelood ayaa laga baabiyey oo dowladda isaga baabisay. Dhowr jeer waan ka tahriibay, waxaan Sacuudiya iyo tahriibay. Haddana waa laysoo tarxeelo, waxaa lagu tuuray Xamar. Dabe haddana imika markii dambe dee xaas reera yeeshay oo ubad fara badan baan dhalay. Halkan aynu taaganay baan ayaan meherad ku haysan jiray, meherad weyn. Meheradii weli bari bishii imkaan ku jiro bisheedii ayaa laga baabiyey. Dee alxamdulilah rabbil caalamiin, haddana waa laga iibinayna dee nool. Maalin hadda xaafadii bilaa masaariif may noqon. Dee waxaasu maan kolba marna waan bedelaayo, hudheerkaan ku bedelaa. Waxaan ku bedelaa hudheerko, waxaan korarka iyo waxaan saaraa iyo fanaanadaha iyo waxaa marka dhaxan soo dhacdo. Ma garatay? Dee inta kale waxaan iibiyaa.
Adigoo ii koobaya, waxaad iibisaa khudaar. Muddadaad iibinaysay ee adiga iclaamiyey ee sheegay khudaartani, bal ka warran faa'iidooyinka ay caafimaadka u leedahay, maxaa lagaaga sheekeeyey? Maadaama oonad dhakhtar ahayn, balse aad garanayso khudaartan dawadeeda iyo qaabka ay bulshada ugu noolaan karto, bal faa'iidooyinka khudaarta bal bulshada u sheeg.
Waxaan sheegayaa anoo dhaqtar ahayn haddana aan garanayo waxay qabato. Wax allaala wax taasu waxay ka dawan tahay Ilaahay yaabuu keenaya. Hadduu duri kuu dhaca kowdhi, haddii adoo riix, adoo qufacaya, haddaad maalin biga saacad mar cunto, isku arki mayso qufac dambe. Duriga way ka hortagtaa xanuunada iminka dee jire ee xumada, iyadaaba ka dawaa. Dadku way boobaan, imika way boobaan dadku waaba nagu qaalgeliyeen. Marka lama soo koobi karo dee faa'iidadeeda. Waxaa dee tufaaxa iyo waxaa dibadda ka yimaada mooyaane, laakiin waxaa gudaha ka baxa faa'iidadooda waad yaabaysa. Ilaa kaasaa yaroo kaasna waxay ilaa kasalka ku dawayey yaa kasalka xitaa kaas.
Kan ka dawi waa kee markaa? Noo sheeg.
Waa kasalka.
Geedku waa nooc?
Waa gob, haa, waa hobaantii.
Ma eegna?
Haa, dhadhamiba.
Waa gob. Muxuu ka dawayaa?
Kasalka walaa, haa, ka dawaa.
Macaankana waa duw ka yaan maqan.
Macaanka uu ku yahay weliba dee dhowr baa iga maqan weliba aan weliba anigu aan iibi jiray oo imika dee aan jirin, oo hoobta ka mid tahay, oo xabagtii cadaad baa ka mid tahay, oo timir qaliifta ka mid tahay, oo mareerka xitaa ka mid yahay. Dee waxyaabo fara badan baa marmarka qaarkood ba waxyaabahaas oo dhan mar iyo isagoo kulmi jiray marka dee barwaaqada ay tahay iyo
Way khudaartani halkii ka soo godaa? Waan naqaanaa Somaliland bay ka soo godaa, laakiin deegaanadeed ka soo gurata?
Halkan Hargeysa kasoo hooseysa meeltahay Maluugta iyo la yidhahdo Horhaadle iyo Cagabar iyo Kalqora iyo Arabsiyo iyo Hulluuq iyo Goolwanaag iyo dhulka ay ka timaadaa.
Dalka waxaa ka dhacay beri dhaweytoole sixir barar ballaadhan oo saameeyey dad iyo dunyo yaa oo bulshada aad u ragaadiyey. Ma soo gaadhay oo ma ku soo gaadhay oo ma saameyn ma ku yeeshay ganacsiga khudaarta?
May, xagga khudaarta ganacsi kuma yeelan. Khudaarta waxeegu waa maray badan tahay iyo maray yar tahay. Markay badan tahayna waa badhay soo jabantay, markay yar tahayna waa qalowdaa. Yaraanta yaraatay ayaa qalgareeya. Laakiin dee xagga xaafadahayga mooyaane, dee sixirbarkaas xagga khudaarteeda waxba annaga lama soo gaadhin. Oo maxaa khudaarta dibadda ka timaada maaragtay, tufaaxaasu 2002-dii intii laga siin jiray weli laga siiya. Tufaaxa 2002-dii intii laga siin jiray ayaa weli laga siiya, ma garatay?
Weliba ka jaba weliba ma garatay?
Waay Maxamed Saleebaanow, inagoo waraysigeena koobaya wakhtigoo inagu yaro awgeed, waynu ognahay khudaartani waxay ka baxdaa Somaliland, khaasatan deegaanada hoos maada Hargeysa oo aad ii sheegtay, sida Gogol Wanaag, Agabar iyo dhulka ka sokeeya runtii. Haddaba dadka noloshoodu badanaa raashinka waxay ku xidhan tahay waddamada jaarka, sababtaa ma beeranin raashin inagu filan, balse khudaarta inaynu beeranno ma dhaafaan quudal daruurigeenna yaa oo ka beeranaya isagunbaa isku fillaysiiya. Bal haddaba dadkeennaasi ku xidhan adduunka maanta, adduunkaasi hadduu xidhmo 5-taa milyan waxay u dhiman doonaan gaajo. Maxaad u soo jeedinaysaa dadkaasi ee aan raashinka beeran ee dalkeenna?
Inagu horta khudaarta ma balowtooni ayaaba beerashadeeda yaaba la bilaabay cadamacanta mayna beeran jirin. Waxaan garanayaa iyadoo halka meel halkaasoo la yidhaahdo udaan, liinta udaan oo kaleeta laga soo guro. Wax kaleba wax kale liin kale baan jirinba, waayo waa 2001-dii baa. Dee cuntooyinka kalena dee horta Ilaahay wixii uu dee gaajo qof horta cidna gaajo ma dhinto. Ilaahay dadka meel unbuu wax ugu keenaa.
Sideen gaajo loogu dhiman? Waa loogu dhintaa gaajo. Qofka hadduu cuni waayo, siduu gaajo ugu dhimanaya?
Haddii uu cuni waayo dee xanuun dee la cuni waayo mooye, qof caafimaad qabaa oo cunaya gaajo dhiman maayo, Ilaahay baa risiqaya iyo ma garat.
Saleebaan Maxamed, su-aashan ku weydiiye waxay tahay, dadkeennu waxay ku xidhan yihiin dowladaha kale ee wax beerta, khaasatan bakhaar bay ku xidhan yihiin, waxba ma beeran yaqaanaan. Haddaba maadaama inay wax beeran, adduunyadaas maanta dagaal baa ka socda Ukraine. Ruushka waxaa laga cabsi qabaa inuu waddamadan Yurubiyanka iyo waddamadan reer galbeedka inuu weeraro. Innaguna waxaynu ku xidhannahay waddamadaas raashinka inoo keenaan. Haddaba haddii uu dagaal dhaco, maxaa lagu noolaan karaa?
Ilaahay meel unbuu dee dadkan isun badan doonaa.
Laakiin Ilaahay dartii, Ilaahay waa loo wada nool yahay, Ilaahay baa loo wada nool yahay oo qof kastaa wuxuu isku xidhayaa Ilaahay. Laakiin qofku inuu wax tabcado uu ku noolaado, yaa Ilaahay wuxuu ku yidhi aan ku bambaaniyo meel baydhsan seexo ayay tiraahdaa Soomaalidu. Markaas Saleebaanow, maxaad u soo jeedinaysaa dadkeennan aan waxba falanaynin balse haysta beerihii iyo biyihii? Bal mushkiladda haysata ee hortaagan inay dadku wax beeran waayaan maxay tahay?
Waxaa hor taagan dhaqaalayaal. Tijaarteena waa kuwan dee fooqa fooqa dhisanaya. Haddii ay dee dadka maalgeliyaan amba hadday iyagu intay beeraha ay tusaan dee ay farshaan oo ay dee wax soo saaraan oo dee way heli karaan. Laakiin dadkeena waxay ku dhaqaaqeen guryo iyo fooqa, ma garatay? Guryo fooqna waxba dee qaba waxba geli maayo. Isagoo qofku wax soo saar yeesha ayaad ka wanaagsanid oo cuntadaa dee soo beerta oo dee la soo baxa. Dee markaa nin dan yara isaga waxaad u malaysaa lama idhaahdo, ma garatay? Nin dan yara oo isaga waxba dee aan hayn yaa isaga wixii dhacan buu arkaya yaa.
Maxamed Saleebaanow, fariintaadan waxay gaari doontaa ummad badan oo meel kasta joogta. Maxaad fariina eed ummaddaasi u diraysaa?
Waxaan u dirayaa dadku marka hore sida caalamka waa inay wax soo yeeshaan oo tijaarteenna iyo dadkeenna wax haystaa fooqaqan iyo waxaanta iska daayaan, ay dhulka intay dalagyo beero meelo dhul waaweyn intay iibsadaan ay wax ka beeraan, ma garatay? Sida aynu waxaan dibadda ka imanaya aynu uga maarno, ma garatay? Oo khudaartan inoo badiyaan. Khudaartan imika waxay socotaaba 3 bilood bay socotaa intan bisha afraad socon maysa, go'aysa. Itoobiya marka dambe inooga imanaysaa iyo Xamar koonfur. Koonfur waxay uma kala go'aan xaabkeega iyo cambeegu u socdaan biyo jiyaal, ma garatay? Si iyadu de webiye haystaa, webiye laftooda haddii aynu dee inagu riya samaysano, waxaa laga yaabaa dee inaynu la dhigayno ya. Laakiin waxeennu waa 3 bilood, xaabkeena waad aragta waa 2 bilood, tiirtan waa la mid ya. Inta kale waxba beernaba, waxba soo go'aanba.
Waa sax. Saleebaan Maxamedow, fariinta ugu dambaysa ee aad ummadda la wadaagayso ee aad leedahay dhulka lagu foorarsado oo adiga ka dhawaajiyey in dhulka lagu foorarsado, isla markaasina faa'iidadu ay ku jirto wax soo saarka. Dad badan oo Ilaahay nicmeeyey baa jira, khaasatan dadka beeraleyda ee baadiyaha jooga. Haddaba dadkii baadiyaha joogay waxaa la sheegaa in ay bariiskii barteen, sigaarkii barteen, isla markaasina ayna waxba falan. Arrintaa qudheedu ma saamayn kartaa?
Waa dhaqaala yaraan.
Haddii dhaqaala haysto, wax walba qabsanaya.
Dhaqaalaha sigaar ku cabayaan may wax ku
Iskaarka maxaa? Iskaarka waa iskaarka markuu wuxuu qabto garan waayey buu iskaarkii bartay. Yaa wax wuxuu qabto markuu garan waayey ayuu iskaarkii bartay. Hadduu camal hayo unba wax ku tabcdo hayo, si iskaar ma cabinba.
Khaalid Maxamed Daahir, telefishinka Som News, magaalada Hargeysa.
Shindhibiqil, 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 shindhibiqil. Ilaahow tacab fiican. Shindhibiqil, shindhibiqil. Cawlo haa lacag dhiinle. Allahayow mayay roobo namasheeyalna sii. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal.
Soo inankii dukaanka shinnida iibinaya maaha?
Haa walaal.
Walaalow, waxaad samaysaa, shinnidii baa iga dhammaatay, shinnidii baa iga gooday. Waxaad ii soo dhibtaa 3 galaan oo shinniya. Dhaweeye ii soo saar.
Haye walaal, haye.
Lacagtina saad baan kuugu soo diray, saadda ka eego.
Hadda dhaweeye ka eego imika.
Walaal, ma Maxamed baa?
Walaal, waa isagii. Ma inankii dhaweeye shinnida loogu soo dhiibay baa tay?
Haa walaal, waa inankii. Halkeen kuugu keenaa?
Walaal, beertii ilma mahad soo garan maysid?
Si fiican.
Beertii ilma mahad iigu keen. Midda kale, waxaan kaa codsanayaa inaad xabad gaas samgaastii shooladii hore iigu soo qaado.
Ka walaal, ma tii yaryareed mise tii waaweyneed?
Maya, ta yaryar, ta yaryar. Lacagtana saad ka eego, saad baan kugu soo diraya. Maasha Allah, mar haddaad aad soo dheeraysay shinnidii iyo gaastii inaad ii keentay, shaah baynu ku tuuranayna, waad ila joogaysaa. Dhaweeyintu kuu soo dhacaya dee.
Intuu nafarku soo dhacayo.
Haa.
Shaaxaan ku sugayna.
Mobilkaagana iska furo.
Mahadsanid.
Waa kalaanka. Maasha Allah, wallahi waa walaashay. Alla, waa walaashay oo Hargeysa timi.
Maya walaal, Hargeysa kulama joogo, Maraykan baan kaala soo hadlayaa.
Oo lambarkaad sidata miyaanu Telesom Hargeysa aanad igala hadlayn?
Maya, anigoo halkaa jooga ayaan isticmaalayaa nambarkayga Telesom, waxaana ii fududeeyey adeegga Waafi.
Oo Maraykan baad joogtaaba? Maasha Allah. Walaal, anigu beertii baan qodayey, in yar baa ii harsano, intaana imka galabtaan dhamaynaya.
Bal aan kula eegay, video callka ii fur.
Haa, internetka ku furaaba. Waa kaarigii daaqaya beertiina in yar baa ii harsano, haddaan dhamaynaya. Dibidii baan ka yar fulo yar.
Maasha Allah, maadaama maanta shaqayseen, anigaa shaahina idiin soo diraya, si aadna waan idinku soo dirayaa isla imika.
Alla walaal, waad mahadsantay. Saada oo ma lacag baad noo soo diray?
Haa, anigoo halkan jooga.
Oo ma gurigaaga adoo joogaad noo soo diraysaa?
Hadda ka eegta.
Maasha Allah, Allah ku casimo walaal, waad bartaasaad naga casintay. Maasha Allah, maasha Allah. Qodha iyo xerada iyo xininta wataa soo gashay lacagta. Maasha Allah, balde gurigeedii bay iga soo dhex dirtay. Saacaddaa laga bilaabo lacagtii dhaweeyaa waa ku kordhiyey.
Waa si wanaagsan inaad Imika?
Haa, waa ku kordhiyey.
Ma ilaa Maraykan ayaa Saadka la isku soo dhex marinaya?
Bartaasay naga casuntay inanta walaasha. Taaj bay noogu soo dirtay lacagta Waafi.
Waa dhag.
Bartaasay naga casuntay. Maasha Allah, markaa calaf waa la cunaaye, waa kuu dirayaa aniga, adna qabso.